Soo arki kartaa. Wuu soo orday midkii waardiyaha, qolkiibuu furay. Marka qolkii markuu sidaa u furayey, ninkani wuxuu soo qaatay khanjar, marka toori zaa'id u af badan, qorina wuu soo qaatay, fardana wuxuu kusii diyaarsaday banaanka. Markuu ninkani albaabka sidaas u furayeyba, uu sidaa u furay buu dee khanjarkii ku kala wareejiyo, caloosha ku kala wareejiyay gebigiisiiba, isagiiyo macal qorigiisiiba halkaasoo kale iskula dhaceen. Kiibuu u yeedhay, yidhi marka, "Soo bax, soo bax." Ninkii ahaa Sabaac. Sabaaci buu soo baxay. Isagii Sabaacii baa tartiib u gaagaatamay, u gaagaatamay, xabsigii bay ka baxeen. Markay labadoodii faras sidaa u koreen ee ninkan la yidhaahdo Sabaac intuu ninkii waardiyaha qoriga ka soo qaatay uu isna faraskiisii koray, midkii adeerkaana faraskiisii uu saas uu istaagay, baa gudaha xabsiga dhexdiisiiba waxaa laga riday xabad. Malaha mid askarta ka mid oo meel saas u socdan baa arkay ninkan askariga meydkee meesha yaala iyo qolkii ninka Sabaaci uu ku xirnaayo albaabkiisii furan yahay. Wixii wuu qayliyay marka, "Nin baa baxsaday, nin baa baxsaday," buu yiri. Jeelka marka kor waardiga kore midkii hayay, midkiibaa isla markiiba wuxuu arkay ragga sii baxsanaya fardaha kore. Saas uun mid walba markuu faraskiisa ugu boodan la dhaqaaqinba buu wuxuu kusoo riday marka xabad ninkii ahaa askariga. Xabadii waxay ku dhacday marka adeerkii iyo faraskiisii. Adeerkii intay xabadii ku dhacday bay faraskiina kusii dhacday, isagii iyo faraskiiba dhulka iskula dhaceen. Sabaaci muxuu sameeyey marka? Qorigii askarigu ileen wataaye, askarigii adeerkii dilay buu isna hal xaba kusoo riday, askarigiina dhulkuu ku dhacay. Khalaas, wuu cararay marka, ileen faras buu saaran yahay, caawuhu wax ka day. Xataa gaadhi haddii lasoo istaadho, dee inta lasoo istaadhayo, inta gaadhi la raadinayo. Midda kale, xilligaa tuulooyinka gaadhi maba jooginba, fardo unbay isticmaali jireen. Qorigooduna qorigaa halka xaba dhacayo, qofku markuu hal xaba rido inuu haddana qorigii ku hangareeyo, xabad ka bixiyo, mid kala geliyay ahayd. Askarigii wuxuu ku legday xabadii Sabaac adeerkii iyo faraskii. Sabaacna xabad buu wuxuu kusoo riday askarigii, askarigii buu dilay. Markaa laba askari bay dileen. Wuu baxsaday marka ninkii ahaa Sabaac, wuu baxsaday. Siduu usii socday uu faraskiisii u watay buu wuxuu tagay tuuladii uu isagu joogay markay ahayd waqooyiga Sacuudiga, tuulo koonfurtoo kale ku taala ayuu tagay. Meel kaleoo tuulo kale uu ku noolaan jiray. Tuuladii dib ugumuu soo noqon. Wuxuu ogaaday oo yaqiinsaday inuu adeerkii dhintay, oo isaga intuu soo badbaadinaya adeerkii uu dhintay. Dibna tuuladii ugumuu soo noqon. Amiirkii dulmiga badnaa iyo ninkii munaafiqa ah ee ku diri jiray iyo wixii oo dhanna sidii buu kaga takhaluso. Dib yacni muu ugu soo noqonay meeshay joogeen. Ninkii Sabaaca ahaa marka tuuladii kale uu ku noolaan jiray, dhinacii isagu koonfur iyo waqooyi iyo bay u kala degdegaan Sacuudigu, dhinacuu isagu ka dhashay wadanka ma ahana, dhinaca kaleu ku noolaan jiray. Sheekadiisiibuu dadka marka uga sheekeeyay siduu isagu ku dhashay, aabihii amiirkii dulmiga badnaa siduu u dilay, yeygii aabihii cunay, hooyadii siday ku dhimatay, wixii oo dhan buu dee dabcan wuxuu uga sheekeeyay tuuladii uu isagu ku noolaan jiray iyo dadkii uu la noolaan jiray. Dadkiina sheekadii way sii gudbiyeen, waa lasii gudbiyey ilaa inaka ay ina soo gaadho, ay soo gaadhay sheekadu sidii loo soo waday qofkii sheekada soo wariyey. Cajaa'ib sheekadan marka markii lasoo warinay sideebay ku timid? Ninkan la yidhaahdo Sabaac qorigiisii oo qorigii uu aabihii lahaan jiray ah, qoriguu aabihii lahaan jiray ee yeygii aabihii cunay uu ku dilay, xilliga ninkani xabsiga uu kasoo baxsanayay, ninkii askariga ahaa adeerkii uu dilay buu kasoo qaatay qoriga. Qoriga uu askariga ku dilayna kii wuxuu ahaa marka askariga uu kasoo qaatay. Marka adeerkii miyaa qoriga aabihii watay oo markuu baxsanayay muu adeerkii qoriga ka dulqaatay? Ma garanay. Qorigii asalkiisii hooyadii ay ku tababartay ee aabihii uu lahaan jiray ee yeygii aabihii cunay uu ku dilay Sabaac, qorigiisii, qorigiibaa hadda jas yaala adduunka. Qorigiibaa sawir laga soo qaaday, qorigii oo la falanqaynayo arkay marka nin youtuber yahay. Qorigan uu yidhi marka halayga iibiyo, waxyaabihii hore qadiimka ahaa iyo waxyaalaha dadkii hore ay lahaan jireen iyo waxyaalahaas. Dad waxaa jira iska jecel oo urursadaba oo xataa lacag badan ku bixiya. Ninkii waxaa la yidhi marka qorigan lagaama iibinaye, ninkii Sabaac ahaa duriyadiisii, dee dadkii uu sii dhalay oo awowga awowga labaad camal uu ahaabaa haystay qoriga. Qorigan waxay dhaheen lama iibinayo oo qisadiisu waa noocan iyo noocan iyo noocan. Dhalinyaradii wixii siday isu wareysanayeen loo wada sheekadii asalka qorigan meesha ka timid baa la ogaaday. Marka Sabaac marka sheekadiisu qorigaa sawirkiisa social media Instagramka lasoo geliyey sababtiisayba ku timidba. Haddii yacni qorigaa aan lasoo gelin lahayn social mediaha, sheekadan mayna soo bixi lahayn, inkastoo dee iyagu se isugu sheekeynayeen ay mar hore ay wada ogaadeen dadkii meesha uu Sabaac ku noolaa. Cajaa'ib, cajaa'ib sheekadan. Waxyaabaha cajiibka haddaba markaan dhegaysanaya aadka aan ula yaabay waxaa ka mid a hooyadii miskiinta ahayd ee meesha cidlada ah ku umuleysay, siduu Ilaahay eyga ilaaliyey uu ugu soo diray. Yacni eygaas.
Markii loo soo dirayay xayawaan bay iyadu waxaas dee u arkaysay oo u malaynaysay. Laga yaabo xayawaan caadi oo duurkaas iska jooga inuu ahaa, laga yaabo wax Ilaahay usoo diray inuu ahaa, xataa laga yaaba mid ciidamada Ilaahay ka mid a inuu ahaa xataa waa laga yaabaa. Cajaayib. Marka sheekadii saxaraha ama Sabaac iyo argoosigii Sabaaca ama labadii Sabaac argoosigoodii intaas ayay ku egtahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka like hala saaro aw dadkii saxaraha like isku muujiya, commentiga isku muujiya. Fa amaanillah, maca asalaama.